الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. In la iswacdiyo oo wax la isu sheego oo khayrka la isxasuusiyo mar walba waxay ka mid tahay macaalimta diinta islaamka. Ummaduhu si mujtamacaadkoodu ay aragti guud oo midaysan u helaan, waxay samaystaan muasasaad warbaahin, telefishinno, idaacado, joornaallo. Waxaas waxa weeye mujtamacii baa waxaa lagu duwayaa, lagaga yaraynayaa khilaafka aragtida, in aragtidoodu ay wax isu dhow noqoto si ay isula jaanqaadaan. Islaamkuna dacwa waxa la dhaho in laysugu yeero khayrka si joogto ah ayuu nafarayaa. Ilaahay marka ha ka abaalsiiyo raggii hawshan soo abaabulay iyo intii ka qayb qaadataba. Mowduuc maanta aan insha Allah iska dhegeysan doono wuxuu noqonayaa khayraadka dalkeennii ku jira iyo ka faa'iidaysigooda. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamiga dhulkan khaliif buu uga dhigay. Markii uu Nebi Aadam uumay ayuu furihii nolosha siiyey Nebi Aadam iyo duriyaddiisa wixii ka farcamay inay iyagu noqdaan sayidkii dhulkan, hawadii, dhirtii, biyihii, dhagaxii, xoolihii, ilaa iyo bakteriyadii. Bakteriya, cayayaankii bakteriyada ahaa baa maanta qaarkood inta lagu tallaalo DNA-gooda qaab walax bani aadamku kharash badan uu ku bixin lahaa suu waxaas warshado uga sameeyo, iyadii baa tarmaysa iyadoo wixii lagu tallaalay wadata. Markay tarantaa inta la urursado daawo ahaan loo isticmaalaa ama raashinka lagu darsada. Maxaa yeelay wax walbo dunida yaal Ilaahay aadamigu u uumay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkii buu inoo duleeyey. Dhulkan la duleeyey waxaa la dhahaa dhulka culayskiisa markii la eego goloobkan banooniga dhulka ah waxa weeye 7000 oo trilyan oo trilyan oo tan, 7000 oo trilyan oo trilyan oo tan. Meeqa ziiraa ku xigta marka toddobadaas? Yaa ii sheegaya? Waa 27 zero baa ku xigta. Trilyankii waa 12, waa milyan milyan. Culayska intaa la eg Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha mumsiku asamaawaati waalard, ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Isagaa inoo haya ma micno daru marka u haya? Aan isweydiine, ma inaan jaad ku kor cunno galab walba yuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inoogu haya? Waa hayhaat. Ma inaan fadhi ku dirir waktigii ku dhammaynaa dhulka Ilaahay inoogu haya? Hayhaat. Cabath Ilaahay uma uumin, micno darrana uma hayo, micnuu u hayaa. Micnaha uu hayana waa micnaha naloo uumay, micnaha la doonayo in lagaga faa'iidaysto. Hal mitir square oo dhulka ka mida ma jiro oo aan faa'iido lahayn. Any mitir square oo dhulka ka mida bani aadamka faa'iiduu leeyahay, laakiin hadba garaadka aadamiga intuu gaarsiisan yahay yay gaarsiisan tahay awooddii looga faa'iidaysan lahaa. Tusaale, maadada nuclearka ah qarni ka hor ciiddaasay ka mid ahayd, waayo bani aadamku muusan fahamsanayn. Qarni ka hor, kumanyaalkaas sano oo nolosha soo jiitamaysay, ciid laysaga dulma nin baa ciidda daldalanaya may.
Looma baahna, waayo meel walbay daadsan tahay, baahi nooma hayso. Maantana shirkadaha ugu xoogga waaweyn ee awoodda leh waa shirkadaha daaqada nuclearka ku shaqeeya, waayo waxaa la ogaaday faa'iidada ay leedahay, awoodda ay leedahay. Sidaas baa marka aadamigu hadba garaadkiisa intuu gaarsiisan yahay yuu ka faa'iidaysiga dhulkii kaga faa'iidaystaa. Nin la yidhaahdo Thomas Allison, Adam Smith cafwan, 1776kii buu wuxuu qoray buuggiisii ahaa, waa markii bilowgii kacaankii warshadaha ee Yurub. Wuxuu qoray buuguu ku magacaabay The Wealth of Nations, beryasamaadka ummadaha. Buuggaas buu ninkaasi wuxuu ku noqday inuu qaato laqabka aabbihii dhaqaalaha. Ummaddii doonaysa inay beryasamaad ku noolaato dhulkeedii ha ku laabato yiri, dhulka ay ku nooshahay hoos hoo eegto, ha qodato, ha falato, macdin ha ka raadsato, beryasamaadkaagu dhulkaasu ku xiran yahay. Hortiis dowladaha naqaadka ahaa, boqoradii adduunka markaa ka talinayay, gaar ahaan Bortuqiis iyo Asbania, waa 1700. Wealthy, beryasamaadka ummadaha iyo dowladahu waxay u arkayeen inay tahay dahab, boqortooyadaas oo dahab fara badan meel dhigata, intaasaa wealthiga loo arkay. Sidaas darteed baa markay qaaradihii adduunka u baxeen, gaar ahaan Latin America, waxay soo daldalan jireen wuxuu ahaa dahabka. Dahabkaabaa lagu tartami jiray, ganacsiga ugu xoogga weyn dahab buu ahaa. Dahabley niman la dhahaa jiray. Fikradda iyada ah waxay isrogtay markii ninkan uu buugga qoray. Taasaa keentay marka inay Afrika iyo meelo aan dahab lahayn laakiin beera leh, xoolo leh, in loo soo jeesto. Arrintaa iyada ah oo Adam Smith xilligaas sheegay, diinta islaamka ayaa goor hore tilmaamtay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, macallinkii aadamiga, macallin Ilaahay u doortay inuu aadamiga noloshiisa u hagaajiyo buu ahaa. Intuu noolaana practically buu u hagaajiyey, intuu dhintayna wuxuu inooga tegay kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadiisii, oo qof kastoo dabaqa iyo mujtamac kastoo dabaqa kitaabku wax kale maahe, sunantii Ilaahay unbay noo tilmaamayaa, wax kale noo sheegi maayo kitaabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo saaxiibadiis la fadhiya, wax isii buu yidhi. Nin tuugsanayu ahaa, nin xoog leh oo dhalin yar oo shaqaysan kara, waa uu tuugsaday, wax isii buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal buu ku celiyo, wuxuu yidhi guriga wax ma kuu yaalin? Go' iyo waxaa ii yaal buu yidhi, saan filaya ibriq inuu ahaa baan filayaa. Xadiis caam ahoo iskuul caruuraha iskuulkaa loogu dhigaa. Soco keen buu yidhi. Wuu la yimid, suuqa gee, soo iibi buu yidhi. May nebigaa intuu qaaday calayhi salatu wasalaam yidhi, yaa iga iibinaya? Nin baa yidhi, anaa dirham kaa siinaya. Yaa wax ku daraya? Nin kalaa yidhi, anaa laba kaa siinaya. Sicirku marka waa inuu meelu ku joogsaday jiraa, maaha inuu iska furaado. Hadduu iska furaado dulmi baa soo dhexgelay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa joojiyey. Marka kii labaan kaa siinayaa yidhi buu labadii dirham buu siiyey, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa midna wax ku cun, waa ninkii dhahay wax ma hayso tugsanay, midna ku qaday, midna yaambo ku soo gado. Markaad faaska gadatid waxaad aadaa duurka, qoryaha xadab soo gur, suuqa gee, iibi, 2 asbuuc kadib isu kaa keen buu yidhi.
2 asbuuc sidii buu yeelay. Qoryaha uu aadayey waa natural resourcegii weeye, horta waa hantadii maguurtada ahayd oo dhulka tiilay oo Ilaahay aadamigu ugu talagalay. Ilaan markaas garaadkay yaal garaad nuclear ka fekerayana maahan, garaad batrool ka fekerayana maahan. Ninkii sidii buu yeelay. 2 asbuuc kadib buu u yimid isagoo haysta lacag. 2 asbuucna aanan tuugsanaya, si xaragale u noolaa. Markuu u sheegay lacagtuu haystay, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haadaa khayrun laka min an tajiika almas'ala naktatun fii wajhika yowma alqiyaama." Saasaa kaaga khayr badan inaad shaqaysatid oo aad maaragtay wax la soo baxdid intii intaad tuugsatid maalinta qiyaamo wejigaaga calaamad kuwii tuugsanayay lagu garto maalinta qiyaamo aad ku soo bixi lahayd. Nabigeenna calayhi salaatu salaam macallinkii aadamiga buu ahaa, ilaa haddana sunnadii buu inooga tegey, waa badbaadada aadamiga wey. Qofka xoogga leh ee shaqaysan kare, caafimaadka qaba, kooraska uu uga bixi karo faqriga waa 2 asbuuc. 2 asbuuc inuu faqri ahaado qof xoog leh maaha. Waana macallinkii aadamiga axadkana baray, waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. 2 asbuuc qofku haddii uu shaqaysto, noloshiisu waa inay noqotaa nolol caadiyo stable. Wax kalena maahan, waa inuu ku noqdaa dhulka, ama beer ha fasho, ama ari ha iibsado, ama ha xamaalo, ama waayo dhulkan Ilaahay wuxuu u hayaa intaa weeye inaad ku noolaatid, aakhirana jannadiisii aad ku gaadhid iyo raalli ahaanshihiisii. Okay, aadamigu markii uu batay bulshooyin buu noqday, bulshada abuurmay, bulsho walba meel baa Ilaahay ku tallaalay. Meesha uu Ilaahay ku tallaalay bulshadii dadaasha oo iyadana mu'asasaad fiican dhisata, caruuraheeda iyo xooggeeda iyo dhallinyaradeeda si wanaagsan u habaysa, kuna jahisa wax soo saar, waxay ka hormaraysaa bulshadii aanan sunnada Ilaahay raacin oo iyada kala daadata, iscunta, isnacda, haddii Alla kuuron yahay dadkeeda kala erida. Haddii marka aanu u soo noqonno Soomaali, Geeska Afrika Ilaahay nagu tallaalay, qowmiyad buu naga dhigay. Qowmiyaddu waa ummad wax badan oo dhaqanana wadaaga, taariikh iyo af iyo caadooyin iyo ictiqaadaad iyo diin, wax badan oo masaalixna wadaaga. Dad isku afa laakiin kala maslaxada shuqul iskuma leh. Mararka qaar ummad waxaa la dhahaa dad isku maslaxada, xataa yayan isku ahaanin af, yayan isku ahaanin isku dhaqan iyo isku diin, yayan ahaanin isku aragti, laakiin maslaxad guud dad wada wata. Hadda mathalan Soomaali markaan dhahno Somali nation, dee waa dadka af Soomaaliga ku hadlay, Geeska Afrika degan ee muslimka ahee la yaqaan caadooyinkooda iyo dhaqankooda. Iyo American nation markaan dhahno, madowgii iyo indho yartii iyo Soomaalidii Maraykanka noqota xataa soo gelaysa. Ummaddaas marka maslaxad baa midaysay, laakiin waa kala dhaqan, waa kala rays, waa kala qabiilo, waa kala diin, waa kala ya maslaxad baa midaysay. Soomaalidu aragtidii maslaxadda midka ah iyo aragtidii dhaqanka ah labadaba qowmiyad bay ku noqotay, ummad bay ku noqotay. Halkaasaa marka Ilaahay ku tallaalay. Maadaama uu halkaa ku tallaalay, dhulkaas Ilaahay nagu tallaalay, dhulkii waxaanu qiray inuu kala fadli badan yahay. Shalay baanu dul marray.
Sunnatu tafdiil waxay ku sugan tahay diinta iyadu. Waktigii baa kala fadli badan, ayaamihii, sanadihii, qarniyadii, saacadihii, daqiiqadihii, asbuucyadii. Waxaa kala fadli badan dhulkii, waxaa kala fadli badan dadkii, waxaa kala fadli badan xoolihii. Sunnatu tafdiil Ilaahay xikmaddiisay ku timi. Dhulka Ilaahay nagu tallaalay dhul fadli badan leh wey. Dhulka Ilaahay nagu tallaalay dhul fadli badan leh weeye. Arrintaa iyadaana waxaa qiimeeyey cid kasta oo ilbaxa oo aan Soomaali ahayn oo adduunyada ka hana qaada. Geeska Afrika fiiro gaara bay u yeelatay. Taariikhda markaad fiirisid, ummadihii hana qaaday taariikhdan qoraallada laga hayo ama sheekooyinka laga hayo ama raadraaca laga hayo, Griigii aan ka soo qaadno waa noo yimaadeen, dhulkii geeskay u yiqiineen. Faraaciintii aan ka soo qaadno waa noo yimaadeen, magacyo aada u fara badan bay noo bixiyeen. Hindidii waa noo yimaadeen, Chiniiskii waa noo yimaadeen, Roman Empire waa noo yimaadeen, Bershiyankii waa noo yimaadeen, Griigiya, Spanishkii iyo Portugiiskii waa noo yimaadeen. Taariikhda mucaasirka ah, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaana noo yimid. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday Soomaali xorowday, Ruush baa noo yimid. Kulli marka masaalix bay daba socdeen. Ruush dabadiis Maraykan baa noo yimid. Ilaa maanta xeebaheenna aan ku arkayno maraakiib Kuuriya, maraakiib Philipiina, maraakiib Asbayna, maraakiib. Sababtu marka waxay tahay fadli dheeriya oo Ilaahay halkaa uu dhigay baa jira. Dowladda Sacuudiga haddii aan idhaahno waa dowlad hodana, waa qiraynaa arrintaas. Hodantinimadeeda hal item oo batrool ah baa ka dambeeya. 10 item oo mid keliya haddaanu isticmaallo aanu hodan noqon lahayn yaa dhulka yaga uu leeyahay. Batroolka ay haystaanna mid ka badan buu leeyahay. 10-ka item haddaan dulmar ku sameeyo xoolihii, maanta dhaqaalaha Soomaaliya, dowlad wax soo saarta ma nihin, ummad wax soo saara ma nihin, ummad burburtay baan nahay. Dhaqaalaheenna xawaaladahaas lacagaha aan diro ka sokow wuxuu ku xiran yahay ariga aan dhoofinno, oo weliba wax aanu gelinno ayan jirin. Reer baadiyahan ka soo iibinaa, dekadaan ka dhoofinno. Abaar hadday timaado arigii waa baktiyaya, ceel baynaan u qodayn, dawooyin baynaan, macnaha wixii aada wax ka helaysay waxay ahayd inaad ilaashatid. Ma jiro barnaamij ariga Soomaaliya ku wajahan oo lagu xafidayo, ma jiro. Cid Soomaaliya oo wada barnaamijkaasi ma jiro. Maca daalik waa masruufanayna. Xoolihiibaa aytama, beerihiibaa aytama, biyihiibaa aytama, booska aan ku naal keliya baa wuxuu yahay item. Haddii inta la fahmo, Soomaali ay fahamto, ay maalgelin ku samaysato nolosheeda sida ay tahay, Ilaahay waa ka duwlaha. Taana waxaan ku fahmaynaa dukaanka weyn ee supermarketka ee London bartamaheeda ku yaal iyo dukaanka weyn ee supermarketka ee London cirifkeeda ku yaal, keebay cagta ku badan tahay oo u socda? Waa iska cad yahay kan centerka ku yaal inuu yahay. Adduunyadii meel bartamaheeda ah bay Soomaaliya ku taal. Kanada markabka ka yimaada wuxuu u baahan yahay inuu Indiya ama Australia gaaro, wuxuu ku khasban yahay inuu adiga ku soo maro. Haddii marka dekada aanu u samayno aan adeegyada ay u baahan yihiin maraakiibta tirada badan ee halkaa mara, wax badan oo nolosheenna hagaajin lahaa, si fudud u hagaajin lahaa baanu heli lahay, taasoo ummado badan ayan haysan, annana bilaash baanu ku helnay.
Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Amni iyo idminaan, meel baa amni jiraa laakiin idminaan aadan ku qabin, waa dhacda sooma ya. Amni iyo xasilooni baa la isugu daray. Yaatiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan. Dadka Soomaalida exact aayaddaas bay ku dabaqmayaan. Hal item baan dulmar ku samaynaynaa, maqribkiina waa nahayaa. Itemkaasi waa itemka badda, xeebta. Waxaanu leenahay xeebta qaaradda Afrika ugu dheer. Intaa keliya qofkii maqla oo garaad leh, dadkaas saboolnimo waa ka dheryihiin. Intaasu fahmay. Keliya xeebta Afrika u dheer baanu leenahay, qofkii garaad la maqla wallaahi wuxuu fahmayaa dadkaasi inayan dad sabool ahayn. Badda Cas waxaanu ku leenahay 650 kilomitir oo xeeba. Badweynta Indiyana 1300 oo kilomitir oo xeeba. Xeebtaasoo weliba meelo yara oo barigaasa mooye xeeb falaada siman. Meelaha qaar waxaad moodaa markaad dowlad ku kormaraysid in mastarad lagu jeexay, say u siman tahay ciidda iyo biyaha meesha iska galaan. Haddii aan ka imaano faa'iidada ganacsiga uu keeni karo haddii dekado la helo, faa'iidada badda aanu ka helo ka heli karno haddii mujtamaca uu yahay mujtamac garaad leh, waxaa ka mid ah biyaha faraha badan oo hirarkan kusoo qubmaya Badweynta Hindiya ay kusoo shubay Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan oo mitir kwadraat biyo ah baa ilbiriqsi kasta kusoo butaacaya xeebaha Soomaaliya. Waa any second. Biyaha sidaa u xoog weyn waxay wataan macaadin aada u fara badan oo kala nooca, laakiin meel cidlay ku qubanayaan. Waxaa intaa weheliya cimilada badda Soomaaliya ay leedahay cimilo la yidhaahdo upwelling. Upwelling waa maayad dabayl socota oo guuraysa. Shan meel bay adduunka ka dhacdaa. Meel ka mida waa annaga. Mid waxay ka dhacdaa badweynta Atlantiga koonfurteeda, labada qaaradood, Koonfur Africa iyo Latin America bay saa u wareegtaa. Mid waxay ka dhacdaa Atlantiga bartamihiisa, Caribbeanka iyo Yurub ilaa Senegal bay saa u wareegtaa. Adigu Soomaaliya ka mid weeye. Biyahaas dabaysha iyadaa biyahay riixdaan dusha. Biyaha markay riixdo meel bay ku eg yihiin oo biyihii ayan dhaafi karin. Waa biyihii dushay la riixayay. Si loo riixayay markay meeshii ayan dhaafi karin tagto, waxay khasban yihiin biyihii inay hoos, ila waa lasoo riixayaa, hoos bay aadayaan. Qaaraddii baa soo celinaysa dhagaxii, hoos bay aadayaan. Markay hoos aadaan waa soo noqonayaan. Dabaysha xilli bay leedahay dhacdo. Markay soo noqdaan waxay gaarayaan meeshii ay dabaysha ka bilaabatay, kor bay usoo kacayaan, saasay u wareeganayaan. Upwelling baa la dhahaa, Soomaaliga maayad baa lagu dhahaa. Upwellingkaas wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu kor u soo qaadayaa dhirtii hoos ka baxday ee hoos tiil, brotiinkii iyo macaadintii hoos yiil buu kor u soo qaadaya. Kor markuu yimaado iftiinkii baa gaaraya iyo kulaylkii qoraxda. Qaab photosynthesis biologyga waad kusoo wada dhigatay aan filayaa, baa waxaa ka abuurmaya raashin organiga aan organiga oo kalluunkii ku noolaa. Kalluunkii wuxuu helayaa marka cimilo aada iyo aada u wanaagsan, barwaaqo, waa arrin roobudo oo kale, sidii digaagii buu isu dhalaya. Cimilada kulul ee halkaa ka jidha iyo barwaaqada taal baa waxay soo jiidataa kalluunka ku jira Badweynta Hindiya oo dhan. Badweynta Hindiya balaceedu waa 1000 kilomitir buu ka badanyay. Kalluunka ku jira oo dhan geedi weeye, halkaan uu soo socdaa. Dowladda ugu xoog weyn ee dhexda kalluunkaas u dhigata ee shabaag waa Taiwan. Nin Sri Lanka ah oo mashruuca ku howlanaa oo aan la kulmay wuxuu yidhi, Shabaqa ugu weyn oo la dhigaa 40 kilomitir wey, 40 kilomitir oo shabaagoo badweyntiisaa u yaal, markaasuusan mararka qaar waxba ugu soo dhicin. Kalluumaysatada Soomaaliya, Kismaayo, Xamar, Hobyo, Eyl, Bayla, Xaafuun, gaar ahaan Badweynta Hindiya, xataa Boosaaso oo dee inkastoo ku taal Red Sea-ga misena Badweynta Hindiya u dhow, waxay helaan kalluumo qoorta uga jiro silig ama bir, cinwaan Australia uu ku qoray Australia. Kalluunka hayaan buu ahaa, 1000 kilomitir ka badan buu soo jeexay. Waxaan weydiiyey ninkaasi, kalluunkaas markuu ma ku aragtay buu yidhi telefishinada kalluun fara badan oo guuraya? Haa buu yidhi. Haa baa yidhi. Maxay hoosta isaga jiraan baa yidhi. Wuxuu yidhi degaankay soo marayaan baa qabow, marka kulayl bay iska raadinayaan, iyagoo boqolaal ama kumanyaala way isla qaxayaan. Ma xilli bay nala joogaan baa yidhi. Wallaahi wuu igu qoslay markaan idhi ma xilli bay Soomaaliya joogaan. Meeshay u soo socdeen oo u soo hayaamayeen bay yimaadeen buu yidhi. Muxuu yahay xilligaa sheegaysa? Waxay la mid yihiin buu yidhi ilmo yaryar oo stadion intaad geysay meel banooni lagu ciyaaro, kubadihiina u yaalliin, markay soo galeen garoonkii uu mid walba kubad ku cararay. Kalluunkii hoosta isaga jiray markuu xeebaha Geeska Africa, maaha Bariga Africa, Bariga Africa ilaa Mozambique baa ah, Geeska Africa waa Soomaaliya, markuu yimaado sidii ilmo garoon soo galay bay saa u kala yaacaan buu yidhi. Waayo cimiladii ay rabeen iyo raashinkii ay rabeen bay helayaan. Maqribkii waan hayaa baan filayaa. Dhulka cimiladaas leh ee barwaaqadaas leh baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay nooma daraan ee Soomaaliya iyaynaan isu daraan. Ilaahay nooma daraan eeyaan la isu daraan. Nin odayoo sugaan tiriyey baan ku khatimayaa, dhulkeenna ka hadlayay. Wuxuu yidhi: allihii dunida umaa ku furay duul walbaba meele, Ismaan Yuusuf wey, dhulkaa dabacsan yaa niman waliba docun ka yaaliine, Soomaalina laguma daraan deeqda ay bahaye, wax dalkeedu joogaa arlada mid ugu dooroone, dal wanaagsan inay leeyihiin looma diidanaae, webiyada dareeriya biyaha duxasha rooraya, durdur iyo waxay ka cabbayaan dowga ceelashae, daraftii adeegtana waa doog iyo caleene, waana deeqay, khayr kalena waa laga damcaya. Intaasaan uga baxayaa, iga raalli ahaada. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.